Dad laga daahay kheyraadka lagu deeqay iyo dal aan ka daalin duruufaha colaadeed. Waxaan dhinac walba ka booqan doonaa muuqaalkeena uu dul istaagi doonaa dalka dixnay DR Congo. Dalkaan ka sheegay doona waa Democratic Republic of the Congo ee ma ahan Koongada la dariska ee lagu magacaabo Republic of the Congo. DR Congo waa dal dhaca bartamaha Afrika, waana dalka labaad ugu weyn qaaradda Afrika marka la eego badka. Dalka uu yahay dalka ugu weyn wadamada ka hooseeya Saxaraha, wuxuuna xuduud leeyahay ilaa sagaal wadan.
DR Congo waa dal dimuqraadi ah oo leh nidaam dowladeed oo federaal ah. Wuxuu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal, golaha qaranka iyo aqalka sare. Madaxweynaha haatanna waa Felix Tshisekedi oo xilka qabtay bishii Janaayo 2019, isagoo ku soo baxay doorashadii ugu horreysay ee si nabada uga qabsoonta dalkan muddo 10 sano ah. Siyaasadda dalka DR Congo waxaa inta badan saameyn ku leh xasilooni darrada gudaha iyo faragelinta shisheeye. Dhanka bari ee dalkan ayaa ah meel ay mar walba ka jirto rabshado ay huriyaan.